Waa tahay, waa tahay, waa tahay, asxaabteyda, asxaabta, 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 maanta waxaan imaaday meel qurux badan, kaaliska arag oo nature ah. Waxyaabaha naturalka ah marka aad aragto, runtii aad baad ugu farxaysaa. Waad ujeedaan, soo maahan? Waa meel yar, biyo qurux badan ku jiraan. Halkaani waa beero, waa dooga ka baxay. Haddaad aragto, maasha Allah, xilli waxaa lagu jiraa barwaaqo, alxamdulilah. Waa ujeedaan, soo maahan? Xoolaha iska daaqaayo, dadku way kala socdaan. Runtii markaad aragto meel sidan oo kale ahna oo qurux badan oo waddanka ka mid ahna, runtii maasha Allah, waxaad dareemaysaa kalsooni, jeceyl wadaniyad. Waxaad dareemaysaa inaad haysato waxyaabo fara badan ay dadka caalamka la'yihiin, in haddii annaga Soomaali aan nahay aan ku jirno waddamada adduunka ugu dhaqan, kaalimaha ugu horeeya kaga jirno markii la fiiriyo khayraadka uu Ilaahayna siiyey, bad iyo beriba. Ka tusaale hadda meeshaan aan joogno waa ujeedaan, fiiri, wax bacrimisa ma ahan, waa cawskii, waa mid natural ah. Fiiri, wax la bacriminayo maaha. Fiiri, war meeshaan heer waxaa gaarna anaga dhulkeena haddii xitaa yacni oo qofka uusan waxba beerin, meesha dhulka biyaha caadi isaga roob isaga doo ama biyaha caadi ku daataan, wax walba iska soo baxa. Hadda fiiri, cooskaan aad ujeedo waa caws iska baxa waaye. Waa dhul beereed aad u bannaan weyn oo qurux badan. Meelo badanaan sii tegi doonaa. Waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Hadda haddii meeshaan loo baahday in dalag laga abuuro, sida cooskan uu ugu soo baxay dhaqdhaqsida degdegta ugu soo baxay, dalagana ugu soo baxaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay ha naga dhigo horta qubi fahmi lahaa khayraadka uu Ilaahay siiyey. Kama faa'iidaysano, ma lihin productions, ma lihin waxay soo saarkeenii iyo warshadaheenii iyo taabagelinteenii iyo maalgelinteenii aad u yar. Laakiin muhiimadda waxay tahay intaanba haddaad haysato, mar un mar un waxay kugu tari doonaan. Waxaa daran inaadan waxba haysan adduunyada, taasaa nasiib dara ah lahayd. Laakiin waxaa Ilaahay maadiisa inaan wax badan haysano, wax badan, wax badanaan haysanaa oo aanan dhoweyn, caqliga uu diidayo. Ani horta meelahan oo kale markaan imaado, xaqiiq, because ani beeraley aan ahay. Haye, haye, waa ujeediso maahan? Waxaa haddana imaaday kaaliska arag. Meeshan cagaarkan ujeedin wax micno daraa ma ahan. Coos caadi ah u malaynaa. Kan waxaa la dhahaa bal, waxa waaye caw, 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 mataqaana caw dino caw. Cawda waxaa laga suubiyaa waxyaabaha inta badan hadda aan isticmaalno, nolosha asaasiga loo isticmaalo. Maxaa ka mid ah, mataqaana? Derinta, saliga salaada lagu dukado, midka martida lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah cawda waxyaabaha loo adeegsado oo lagu sameeyo waxyaabaha guryaha kor la saaro, roobka laga xajiyo, aqal Soomaaliyeedka oo kale waa loo adeegsadaa. Waxaa kaloo loo adeegsadaa babis. Babis waa taqaani, waa babiska oo guri markii la joogo dabka markii la shidaayo, dadka bombalgaaska isticmaalo ma aha. Soomaali dhan way taqaanaa babis. Qof kasta oo Soomaali ah wuu ka saa babis. Babis waxaa la kan dabka markii la daaro, dabka la shido, lagu qaxiyo ama loogu talagalay dabka ku waa ujeedin mo. Ani fiir, waa leega dheedheeriya, fiir. Wow, meesha aan joogo ka warramaya. Allahu akbar, yes, ani waa faraxsanahay. Adi maxaad dareemaysaa marka aad aragto meel sidaan oo kaleeta ah ee waddankaagii ah? How u aragtaa horta barnaamijkan Bara Dalkaaga? Sideed u aragtaa, yacni in aad ogaato kheyraadka dalka, badda, beriga, wax walba oo ku saabsan kheyraadka dalkeena, sideed u aragtaa? Barnaamijyo kale oo waxaan soo wadaa haddana la yidhaahdo.
Ogow horumarka dalkaaga intuu maraya. Horumarka dalka shalay 2018-ka meeluu maraya, wuu ka yimid 19 ku yimid meeluu maraya, 2020 aan ku jirnaa. Waxaana barnaamij la yidhaahdo "Xaguu maraya horumarka dalka". Horumarka dalka barnaamij line waa soo wadaa, daawadayaal, insha Allah. Channelkan wuxuu u furan yahay in aad wax badan oo dalka ku saabsan ogaataan. Ani irono wax kale shaqo kuma lihi, siyaasi mihi, siyaasad shaqo kuma lihi, sport shaqo kuma lihi, nacnac ka shaqo. Entertainment waa entertainment because of YouTube-ka sidiisa waa social media bar ka mid a entertainment. Ani waan sameeyaa every time, waa helaysaan, laakiin waxaa ii dheer programyada arrimaha bulshada oo muhiim ku ah oo anina aad aan ugu faraxsanahay inaan sameeyo programyadaas. Hadda fiiri, baro dalkaaga fiiri. Ani inaan soo safro way idin fiicneed because of fiiri intay ogaateen meeshaa. Fiirsay oo qurux badan tahay, waa waddankaaga. Maraykan haddaad joogto, Sweden haddaad joogto, Kambala haddaad joogto, meel kamida kale Soomaaliya, anytime, anywhere, everyone you are, waa inaad barataa dalkaaga iyo waxaad haysato. Cagaar fiiri, doog lama buufin, wax kale ma ahan, waa wax natural ah, Ilaahay amarkiis. Okay, inta soo fiiri, fiiri, yaad fiiri, maxaa haysanaa? Fiiri, maxaa haysanaa? Fiiri lo'da, fiiri xoolahaaga xataa aad dhaqato waa inaad barataa. Lo'aa meeshaan taa aad joogto fiiri, ariyaa daaqaayo, geela waa u tegi doonaa insha Allah. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha waddanka ama economical Soomaaliya economic markii la fiirinayo, waxyaabaha inta badan yani dhaqaalaha Soomaalida ay ku tashato ayaa waxay ka mid tahay qaybta xoolaha, ka mid xoolaha dhaqashada. Hadda ujeedii Soomaaliya, fiiri meesha lo'da, fiiri iga daaqayso. Maxaa ka maqane? Fiiri, adduunyada waxaa laga yaabaa in Australia markay rabto lo'deeda inay daaqijiso, waxaa laga yaabaa inay coos oo bacrimin u samayso ama wax oo hal abuur u samayso, rafaad ka marto si lo'daas bis leh loo daajiyo. Okay, waxaa laga yaabaa ama inay soo safarto waddan kale ay ka doonato. Sacuudi Carabi waxaa laga yaabaa in markay rabto inay xoolaheeda nolol u abuurto, inay xaar iyo waxaas buuraha inta ku shubaan si coos u soo baxo, dalag u soo baxo. Fiiri xaarkii bini aadamka, laakiin anaga maya. Wow, fiiri, fiiri, caramadoo waaye, caradaasaan leenahay, waa wada macdan. Fiiri mujeda caradaasaan haysanaa. Fiiri wax kasto hadda haddaa hal gelay inta ku beero oo aan baxo 3 maalmood, 4 maalmood kadib aan soo laabto, natiija hela. Bilaa natiija ma jirtabo because of roobaa ku da'ay, coosaa iska soo baxay, dalagii lagu shubo meeshaas ka warran. Alxamdulilah, alxamdulilah. Haddii aan Soomaalina waxaanan haysanaa natural, cid wax ka bedeli karta male. Si walba ee naloo naco adduunka, naloo dhibsado, naloo midibta kooro, naloo ku adkeeyo, nala xooleena nala ka ilaaliyo, naloo diido inaan yacni horumar sameyno, laakiin waa sameynaynaa le insha Allah. Laa taqnaduu min raxmat illah. Waa haysanaa annaga wuxuu Ilaahayna siiyo, waa haysanaa wixii kale oo cilmi iyo aan ku korsanaa. Haddana alxamdulilah dadkeen waxbay bartaan, sida hore way dhaamaan, sida hore waa laga yimid. Dadka hadda kulligood waa dad akademiya, waxbay soo baranooyin, dhallinyaradan waxbay baranooyin. Xaqiiqa 5ta sano soo socoto waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysan doono kheyraadka dalka. Waa taa daawadayaal, yaa warka idinku dheereen. Aniga waa iska wadaniyad jeclahay, dabaalaan ku ah wadaniyad. Dad waxa qof walba si u jeclahay mugta, ani wadaniyadda aadan u jeclahay. Mid kale idiin sheego, cooskan inaan dhex dabaasho iyo inaan muraayadaha London joogo, ani cooskaana ka jecla, wallaahi billahi, because of waxaan ogahay ayagaba inay ka rabaan. Mafahatee soo maha? Ayagaba kanay jecel rabaan. Marka waxaa idin leeyahay la socod wanaagsan. Vlogga intaan kadib ficil oo noqon doonaa, saaxiibayaal, hadal maahan. Bye bye, love you.